30 sano kadib ayay gaartay dowladda federaalka ee hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud in mas-uuliyiin ka mid ah ay maxkamadda horgeyso, kuwa oo la sheegay in hantida dowladda iyo kuwa dadweyne ay lunsadeen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuqa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskani qaadaysa ayaa waxaa la horgeeyey afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuwaasi oo kale ah: 1, Cabdulaahi Maxamed Cosoble, agaasimaha waaxda socdaalka ajaaniibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. 2, Cumar Macalin Nuur, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta hay-adda. 3, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaaniibta. 4, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Eedaha loo haysta mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo lunsasho hanti dadweyne. Dacwaddan waxaa maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyay xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan isna hoolka maxkamadda. Eedda loo haysta mas-uuliyiintan ayaana si aada looga daawanaya warbaahinta Soomaalida. Hay-adda socdaalka ayaa xudun u noqotay baaritaanka kiisaska musuq maasuq ee wada dowladda federaalka, ayadoo la rumaysan yahay in lacagta ugu badan ee dowladda federaalka laga lunsaday ay ku maqan tahay shaqaalaha sare ee hay-addaasa. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta dagaal ka dhan ah musuq maasuqa, kaas oo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Dhankooda, qarinada difaaca eedeysanayaasha ayaa ka hor yimid eedda loo haysto mas-uuliyiintani. Abuukaati Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maxkamadda ka hor qiray in is-hor istaag uu ku qabo muwakilkiisa Cumar Macalin Nuur. Abuukaati Daahir Maxamed Cali oo difaacaya eedeysana Aadan Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale asigana ka hadlaya sababaha is-hor istaagga. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saraakiisha maxkamadda la hor keenay u aqriyay eedda musuq ee loo haysto, isagoona sheegay in maxkamadda ay ka soo jawaabi doonto doodda labada dhinac.